Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij saxnimo waaye. Waxaa soo qaadanaynaa, waxaa soo laabanay caawa jambaha ama Champions League. Isbuucii hore kooxaha qaar baa laga soo badiyay, Barcelona laga soo badiyey, Arsenal lagu soo bara lagu soo celiyey. Kooxaha qaar waxay isku leeyihiin xadaarad markii timid macallimiin sida Xabi Alonso oo Milano booqana, Milano u imaanaysa caawa, Chelsea, Southampton, xidigaha PSG, dhammaan soo qaban soo saaxiib YouTube-ka noo subgareeya oo la saara. Horta Arsenal waxaa usoo laabtay Mikel Merino, waxaa usoo laabtay Calafiori, waxaa usoo laabtay Tomiyasu, xitaa waxaa usoo laabtay Martin Odegaard. Ay hor cararan, ay hor cararan. Waxaa hadlay macalinka Arsenal, wuxuu taagan yahay waqti xaadirkan ma jiro hal xidig oo dhaawacayga ah, maba jiraba hal xidig oo aan dhahayo wuxuu haatan yahaba dhaawac oo iga maqan yahay. Maxaa lagu xama jiray? Macalinkaa ma hadlo, wax ma sheego, waa arkaynayu dhahaa, waa fiirinu dhahaa. Horta Merino inuu yimaado waxay caqabad ku tahay Partey. Partey oo kulankii Leicester u cayaaray sidii ilmo under 15 ama 14 ay caqabad ku tahay. Horta waa aragnay samaha Merino, waa aragnay Calafiori, waa aragnay, xitaa waxaa aragnay Tomiyasu aragnay, laakiin Odegaard ma arkin. Hana iloobin ka hor kulankan in la dhahay sidii kulankii Tottenham Hotspur, kulankii Atalanta, kulankii City, kulankii Leicester, in la dhahay waxaa la eegi doonaa hab cayaarta ula soo bixi karo Arteta, maadaama ka dhaawacan yahay, ay ka dhaawacan yihiin sida xidigaha Merino iyo Martin Odegaard. Tottenham waa uu dilay, Atalanta wuxuu galay bareejo galay, City bareejo, halkan u garaacay. Caawa waa last gamekii la sugaayey Odegaard. Xitaa Odegaard xitaa wuxuu sheegay in haatan uu xulka Norway us aaday, maxaa yeelay haddii wiigaa la cayaaro still wiiga xulka la aadayaa. Horta xidigaa wuxuu sheegay haatan in xul Norway us ciyaar aadi doonin. Wuxuu dhahay waa soo kabanayaa, kabnaaso ah mid taam ah. Inuu yidhahdo Arteta dhaho ma jiro hal xidig dhaawaciga ah, waxaa leeyahay waxay caddaynaysaa xitaa inuu fit yahay Martin Odegaard. Caawa marka waxaa leeyahay ma lagu soo bilaabi karaa Merino, ma soo la keeni karaa? Horta xidiga taamaasha fit waaye. Xitaa waxaa arkaynay sawir uu la galaya xitaa asoo dusha ka wato Gabriel, maxaa ninka dilo waaye. Horta haatan waxaa leeyahay in Merino uu fit yahay waxay ku tahay caqabad iyo mashaqo Partey, oo waxaa u ciyaar ku dambeeya leeyahay si ay xitaa u ciyaarin ilmaha jiro under 15ka ama xitaa under 14ka. Calafiori oo dhahayay kulankii Leicester wuxuu ku bax dhaawac, xitaa wuu ilmeynayay, ayaa fida. Horta hadalkii wuxuu ahaa macalinka wuxuu ahaa Arsenal wuxuu ahaa ma jiro hal ciyaari haatan iga ah dhaawac, markii loo fiiriyo waxaan ahay mid haysto dhammaan xidigiisa. Waxaaba ahaba macalin haatan haysto dhammaan xidigiisa. Maxaa lagu xama jiray? Ninkaa ma hadlaayo, wax ma sheegaayo, wuxuu leeyahay waa arki doonaa. Maxaa u dambeeyey David Raya muxuu dhahayay? Waa arki doonaa ilaa Arbacada ilaa ay Khamiista, waxaana la siiyo qolyaha dhisiya caafimaadka. Still maxaa aragnay kulanka Leicester inuu line-up ahaa. Haatan waxaa leeyahay inuu macalinka yidhaahdo ma jiro hal xidig oo dhaawaciga, waxaa leeyahay waxay caddaynaysaa inuu taam ahaansi u yihiin dhammaan xidigiisa. Lagu daray inuu haatan yidhahdo Odegaard xulka Norway ma aadayay, marka xulka la aadayo waxay caddaynaysaa inuu xitaa yahay mid taama. Horta shalay tababar ma qaadanin garoon, malaki waxaa lahayay wuxuu maqnaan karaa kulaasa kulan. Waxaa u dambeeya kulanka caawa u dambeeyaba. Tottenham muuse ciyaarin, Muuse ciyaarin, City ma ciyaarin, Leicester ma ciyaarin. Kulanka caawa waxaa leeyahay waa kii ugu dambeeyey Martin Odegaard. Waxaa leeyahay markii laga yimi xulka la saato waa mid ciyaar karo. Merino wuxuu ka hadlay imaashaha Arsenal ama soo laabashadiisa dhaawac soo laabtay. Wuxuu dhahay waxaan dareemayaa taamahasha fida waqti xaadirkan, waxaan ahay mid u diyaarsan inuu cayaaro kulan kasta. Waxaa raba inaan caawiyo kooxdeyda, waxaa raba inaan noqdo, inaan muujiyo qiimaheeda igu soo qaatay iyo sida ciyaartoy ii sugaayeen, taageerashooda waxay ii sugaayeen, inaan muujiyo aan ugu soo gudaha garoonka. Hana iloob inuu dhasha shallahay uu dhahay Calafiori waxaa raba inaan kasbado jamaacadda Arsenal. Still wuxuu leeyahay way caawisu leeyahay goolka Harris uu leeyahay City Laakiin wuxuu leeyahay waxaan kasii rabaa inaan sii yeesho form aad u fiican ka timaado gudaha Arsenal, oo waxaan inaan noqdo si u xidigaha qaar u jecel yihiin inay jeclaadaan. Maxay Arsenal waxaa jiro ragga laga marin, inkastoo qaarkood ay baxeen hadda. Aaw cunugii oo Fulham aadaya, Smith Rowe? Smith Rowe wuxuu ku jiray kuwa taa Arsenal jamaahiirtooda dadka ugu jecel yihiin. Xitaa waxaa ku jiri jiray Ozil. Haatan sida Gabriel Magalhaes, sida William Saliba, Martin Odegaard, waxay yihiin leeyahay kuwa ugu jecel Arsenal ugu jecel yihiin. Markay timaado jamaahiirta Arsenal, waxaa leeyahay waxay ku jiraan kuwa ugu jecel. Hata wuxuu leeyahay Merino, waxaan jeclaan lahayaa ama waxaan raadinayaa in aan kasbado qalbiyada jamaahiirta Arsenal, oo waxaan ahay mid u oomanba inuu galo gudaha garoonka una muujiyo qiimaha ay ku leeyihiin Arsenal. Waxaan inaan u muujiyo jacaylka ay siinayaan in aan ugu bedelo mid usoo bandhigo waali. Arteta inuu yidhaahdo wax dhaawac ma iga qabo, haddana yidhaahdo saa ku hadlaya Merino carefully ku hadlay, maxaa sugay marka? Horta labada kooxood waxay wada ciyaareen lix kulan, saddex Arsenal badisay, saddex baris galeen. Waxaa ku jira sida kulan Champions League, Emirates Cup. Weli waxaa leeyahay adiga PSG kama aysan badin kooxda Arsenal. Markii tamada leeyahay xitaa hadee u baxda leeyahay kulamada Emirates Cup Arsenal ay dhigto ama hadduu ahaan lahaa xitaa kul Champions League. Hana iloobin Enrique iyo haatan waxay ka dhex taagan tahay Cusmaan Dembele. Cusmaan Dembele markay timaado waxaa leeyahay kama ahan xidig waaweynka ah nadiga PSG, laakiin wuxuu isku haystaa inuu yahay waaweynka. Laakiin Enrique iloobin, Enrique ninkii wuxuu ahaa Messi dhahay aa ku bedelo. Enrique wuxuu ahaa ninka ku dhiiraday cayaar Isbaaniska liigaha yiri Messi u taagay calaamada bedelka, uu dhahay Messi no, ilaa la wada fadhiistay madaxdii Barcelona ku dhaheen, adigu maxaa kugu dhacay, si u dhahaysaa Messi soo baxa? Xitaa markuu baxayay oo Barcelona ka baxayay, waxyaaba ka baxay waxaa ka mid ahaa liajli Messi dartiis Enrique. Marka Enriquihii saas u galay Messi, Cusmaan wuxuu leeyahay agtida waxaa ka tahay bida bida. Horta seasonkan waxaa leeyahay halka xidig ee PSG la dhihi karo wuu ugu cad, waxaa ugu fiican leeyahay waa xidig lagu magacaabo Barcola, da'yarkaas 22 jirka ah, reer France waxaa leeyahay wuxuu yahay superstar waqtigan PSG, oo waxaa leeyahay mashku ahaan lahaa Cusmaan Dembele waxaa leeyahay ka fiican ama ka ah superstar naadi PSG Barcola. Beena maahan, gool dhalinooyaa hadduu liiga ahaa, hadduu ahaan lahaa France Ligue 1-ka, hadduu ahaan lahaa Champions League. Waxaa leeyahay wuxuu yahay halka xidig haatan u ah superstar naadiga PSG markay timid kooxdooda. Yes, xidig badan waa joogaan, laakiin waxaa leeyahay superstarka PSG leedahay cid kale maahane waa Barcola. Xitaa aab waxaa jiro kulanka Barcelona iyo Young Boys. Horta kulankooda Barcelona waa laga badiyey markay noqoto La Ligaha, xitaa asagoo dhigta macalinka sida xidigaha Raphinha, Lamine Yamal, xitaa Inigo Martinez, xitaa Balde, xitaa Marc Casado. Waxaa leeyahay caawa wuxuu soo dhiganayaa wax ma reebanayo, wuxuu la imaan doonaa dhammaan xidiis kaankaa. Wuxuu dhahay kul gudub, wuxuu leeyahay waxaa raadinaya isana xad ciyaartoyda ah, laakiin haatan caawa wax ma dhiganayo. Horta labada kooxood waxay ciyaareen hal kun bis ciyaareen ayooda, waxay wada ciyaareen 1950 koodii ay hal kun ciyaareen. Kulan Barcelona badisay 4-2 ku badisay. Caawa wuxuu ku leeyahay ma dhigan doono hal ciyaartoy Barcelona. Muxuu ku Raphinha wuxuu taagan yahay anaga still waxaan nahay kuwa tartamadee noqotuu leeyahay Champions League ama Liga. Raphinha seasonka bilowgiisi xitaa waxaa ka jeclaa Torres, laakiin macalinkan wuxuu ku barayaa, macalinkan wuxuu yaqaanaa habka loo dhiso ciyaartooyda. Raphinha maantay hadduu Yamal midda koowaad ka labaada Barcelona ee hogaamiyo, ee leeliyo, ee gacanta ku hay marka timaado nadiga Barcelona. Raphinha inuu haatan ku leeyahay anigu waxaan ahay superstar waxaa iga dhigay Hansi Flick. Hani inuu ku leeyahay, waxaan nahay kuwa qaadi karo La Liga, Champions League, maxaa yeele waxaan haysanaa macalin awood marka timaado gudaha garoonka. Still wuxuu leeyahay hal kulan ka badiyey ma la dhihi karo Barca waxay tahay kuxaan guulaysanin, waxaan nahay kuwa guulaysanaayo, comeback sameynaayo, soo laabanayo.
Xitaa waxaa kaloo ka hadlay Pedri oo kulanka ugu dambeeyey kabtan loo dhiibay, la dhahay inaad hogaami. Wuxuu ku leeyahay micnaheedu maahan haddii kulanka ugu dambeeyay ka badiyey in aan nahay kuwa dhiganayo. Still waxaan nahay Barcelona, waa samayn karnaa, waa badin karnaa. Horta Barcelona Citykan dhaawacyo galeen kuwa soo fiiri. Waxaa soo kacay De Jong. Xitaa wuxuu ku hadaaqay hadal weyn u dhahaa isbuucan ku hadal u dhahaa oo ku lahaa jamaacada Barcelona ku lahaa: annaga iyo adinka dhexdeena yaa laga shaqeynin. Still waxaan nahay nin jecel Barcelona, nin waxaan nahay jecel naadigan, hami ku leh, qaliin ma diidin oo mushaar ma diidin oo xitaa ma diidin mushaar ma diidin, mana iyo mid ka baxay naadiga Barcelona. Xitaa caawa waxaa jiri karo City ciyaarayso. Xitaa caawa kulan kaloo waxaa jira xamaas leh, waana kulan dhexmari karo kooxaha Leverkusen iyo AC Milano. Labada kooxood oo ma isciyaarinbo, tartan weyn isku qabanin markay timaado ama Champions League ama Europa League ama xitaa koob kale. Laakiin waxaa jiro wax ka dhexeeyo Xabi Alonso iyo AC Milano, maxaa yeele wuxuu la ciyaaray finaaladii waalida ahaa ee soo maray labada kooxood. Xitaa wuxuu ahaa xidigii 2 iyo shantii qaata rigooradii xitaa ay ka baqeen ay xidig kastoo Liverpool ah, hadduu ahaan lahaa Steven Gerrard, hadduu ahaan lahaa Jamie Carragher, ay xitaa ku dhiiri waayeen, haddana qaato iyuu ahaa. Wuxuu ku leeyahay markay timaado kooxihii aniga aan soo wajahay intaan ahaa ciyaartooyda, waxa igu cajaabsanaa AC Milano, maxaa yeele waxaan ahayn kuwa iska qalqaada Champions League, way naga qaadeen, waa ka qaaduu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kulamadii iigu xamaasadda badnaa ee waga ay cayaaro. Beena maahan, laakiin labada kooxood shaqa shuqul misku lahan, hore ma usoo wada ciyaarin. Laakiin markay timaado Milan ma ku leedahay xasuus? Yes. Xabi Alonso wuxuu ku leeyahay waxaan ka hor imaaday xidig waaweyn, Pippo Inzaghi, Liet Kaka, awe Andrea Pirlo, awe Gattuso. Wuxuu ku leeyahay waxaa ka hor imaaday Andriy Shevchenko. Wuxuu leeyahay waxaa ka hor imaaday ciyaartooydii u fiicna waagaas ee cayaari jira kubadda cagta. Laakiin caawa isaga macalin waayo, laakiin haddana weliba isna wuxuu xusmeynayaa magaca AC Milano. Yes, AC Milano, Milanay ahayd, balaaye ahayd xilligaas, wax kale ahaayeen, laakiin haatan Milan Milton maaha. Marka wuxuu ku leeyahay still ma aha naadi AC Milano naadi la dhihi karo waa naadi yaryar uu leeyahay, waxay tahay naadi weyn markay timaado Champions League. Dhinaca kaleeto Chelsea waxaa moodaa in weli ay leedahay waa mahadsan tihiin kooxaha Manchester. Waxaa leeyahay Chelsea waxay u mahadnaqayaan kooxaha Manchester. Micnaha ma dhehayso Man City, mana dhehayso United, waxay leedahay waa mahadsan tihiin Manchester, maxaa yeelay waxaa idinka helnay xidigaha Sancho iyo Cole Palmer. Palmer waxay ku qaateen 40 milyan, Sancho waxay ku qaateen free, amahay ku qaateen. Waxaa leeyahay haatan Chelsea kama daalayaan inay dhahaan waad mahadsan tihiin Manchester, micnaha waa magaalada Manchester waaye, waxaana siiseen laba xidig oo weyn, waana Sancho iyo Cole Palmer. Hana iloobin inuu haatan Palmer yahay afar caawiyey, lix gool dhashay, hal Sancho uu caawiyey saddex gool. Xitaa Citykan kooxaha xidigaha dhasheen, hat-trick dhasheen oo ka ciyaar Premier League, Chelsea waaye. Hat-trick Madueke, hat-trick Cole Palmer, arbaca wataa Cole Palmer, hat-trick Nkunku. Waxaa Chelsea waxaa leeyahay Chelsea waxay tahay kooxda keliya ee ka dhis Premier League, micnaha ha dheesho FA Cup iyo Carabao Cup iyo America League. Waxaa leeyahay waa hal koox ee dhan xidigooda min hat-trick.